Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan madaxweynaha maamulka Galmudug. Munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada ayaa waxa uga dhawaaqay murashaxnimadiisa. Xubnihii ka hadlay munaasabadaas waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anoo magaca dhaqanka maaragta ragga ku hadlaya ka mid ah, waan soo dhowaynaynaa, waan ku garab taagannahay. Runtii Galmudugna waxay u baahan tahay oo aan rabnaa Galmudug loo dhan yahay, Galmudug la wada leeyahay, Galmudug naga dhaxaysa. Laakiin siday wax ku socdaan saas ooma eg, sida ay wax ku socdaan saas oma eka. Galmudug aan la wada lahayn, Galmudug aan dadka ka dhaxayn, Galmudug gruub gaara leeyihiin, Galmudug meel gaara u socota, Galmudug horay inay u socotaan rabnay, gadaal u socotaan ka baqayaa inaan la kulanno, laakiin Alla badbaadiyo.
Galmudug nin geeyaa ha guursado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid u qalma gabadhaas Galmudug oo quruxda badan oo aan la heli karin, ninkii geeyey oo geesiga ahaa Allaha siiyo. Cabdulaahi, musharax Cabdulaahina waxaan leeyahay, ninna kaama sii xigo, sumadna uguma ay taal, suugaanta sii wado. Galmudug waa la wada leeyahay, cid gaar u lama jirto, nasiibkiisuu qof walba maalayaa. Xaqiiqo waxaa ah rabitaan qof bini aadmi ah ama koox yar hadday suurtagal noqonayso, aniga anoo xildhibaan caawa idinlama hadleen, laakiin qalinka Ilaahay baa haya, qadartana isagaa iskale. Qof walba inuu aaminaana waa muqadas, maxaa yeele 100% dad muslimaana.
Ilaahay baa ka soo sahlay caaway maaragtay in uu isi soo sharaxana sida musharaxiinta kaloo kale uguma fududayn. Waxaa weeye barayshar iyo cadaadis aan qayb ka ognahay, qaybna asagoo og yahay ayaa lagu hayay, laakiin caaway si nabadgelyaha ku dhashay. Marka waa u hambalyaynaynaa, damciisiina ugama tanaasulin caqabadihii iyo turaanturooyinkii loo dhigoo dhan. Galmudug cidda wax ka soo doonanaysa oo dhan waa inay turaanturooyin soo martaa. Siraadkaa la soo marsiiyey xildhibaanada qaarkood sidana loo sheegay, way ku soo guurguurteen, Ilaahay baa ka soo badbaadiyey, laakiin qaarkood meel kasta waa ka muruxsanta. Qaarna hadda dhaawac bay guryaha la jiifaanba, waa soo bixi laayeen, weli waa la haystaa qaarkood sida la sheegayo. Marka meel iska dhib badan weeye oo xitaa xildhibaankeedu xildhibaanka caadigaa la mid ahayn siduu ku soo baxayo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay murashax madaxweynaha Galmudug Cabdulaahi Faarax Weheliye.
Maadaama aan xogogaal u ahay wixii lasoo maray iyo waxa dhiman intaba, xildhibaanada sharafta leh ee reer Galmudug ee hadda lasoo doortay waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan si aan uga mara dhaliyo himilooyinkayga. Si aan uga miro dhaliyo himilooyinkayga iga hor muuqda ee ah Galmudug la wada leeyahay inaan gaarsiino deegaanka si aan u helno amni, horumar, cadaalad iyo barwaaqo la wada leeyahay. Haddii aan ku guulaysto doorashada soo socota, insha Allah, waxaan la imaan doonaa qorshe cad oo 4ta sano ee soo socota aan Galmudug ku samata bixinayo, anigoo kaashanaya Alle, kadibna shacabka iyo qeybaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo ee aan doorashadaa ku guulaysto, xildhibaanadeenna sharafta leh ee aan ogahay 7dii biloodoo lasoo dhaafay duruufaha dhibka badan ee ay ku soo baxeen, sida xildhibaan Fiqi iyo xildhibaan Sakariya iyo xildhibaan Cabdikaafiba ay sheegeenna, qaarkood caawa maxaabiis ku ah guryo Dhuusamareeb ku yaalla, inaanay ku soo bixin sidaasi lamida. Waxaan ballan qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo inay ku soo bixi doonaan doorasho xor iyo xalaal ah oo qof walba uu ku galo degmadii iyo tuuladii uu ka yimid.